بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucan waxaa ku saabsan yahay alcafw, in la iscafiyo. Cafigu waxa uu ka mid yahay min acdami sifaat, sifooyinka waaweyn ee qofka muslimkaa laga rabo ayaa ay ka mid tahay alcafw, in cafi qofka laga helaa. Waayo, dadku way isku dhici karaan, marka la isku dhacana waxa wax lagu daweyn karaa waa alcafw. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu daatadiisa ku sifeeyey bilcafwi, addoommadiisana waxa uu amray inay cafiga ku sifoobaan. Khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Rasuulka waxaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo mu'miniintana saasoo kale loo amrayo, cafiga qaado, wanaaggana amar, jaahiliintana iskaga jeedso. Kolkaa cafigii waxa uu keenayaa in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri iyo thawaabad kaga dalabto. Min asmaa'illaahi alxusnaa waxaa ka mid a alcafw, alcafuwu. Alcafuwu macnuhu waxa weeye aladii yamxu sayi'aati wayatajaawazu can almacaasi. Subxaanahu wa tacaala waa Allaha sayi'aadka ama dunuubta tira ee ka dhaafana qofka macaasida au galo, ee kana tooba aqbala subxaanahu wa tacaala cidda u tooba keenta. Kolkaa waa siiqa mubaalaqa, waa cafi badane, Allaha cafigiisu au badan yahay. Cafigu laba macno ayaa uu leeyahay. Midi waa fadli, waa wax dheeraada, midina waa cafiga laftiisa macnihiisa aan u jeedno. Wayasaluunaka maadaa yunfiquuna qul ilcaf. Waxay ku weydiinayaan waxa ay bixinayaan, waxaad tidhaha waa waxa dheeraadka ah, waxyaabaha aad u baahan tihiin ka dheeraadka ee ka zaa'idka ah. Waxaad u baahan tahay waxba kama bixin karaysid, laakiin waxaanad u baahnayn ayaa aad wax ka bixin karaysaa. Kolkaa maa fadula min amwaalihim, waxaa ka soo hadha maalkooga muhiimka ee kolkaa u baahan yihiin ayaa cafiga laydhaa. Macnaha labaad ee aan u jeednaa waxa weeye waa almaxwu waalizaala, wax la tiro ama la baabi'iyo. Cafat iriyaaxu alaathaara idaa azaalatha, dabayshu raadkii ayay tirtay. Raadka kolkay dabayshu ay ka daba marto waa ta baabiisa. Saasoo kale ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka dunuubtiisii ayuu uga tirtirayaa, dembigiisa ayuu sidaa uga dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Aathaar alijraam oo dhan ayaa laga tirtirayaa. Meeshii wax alla wax ku hadhayaaba ma jiro, waa la masaxayba, masaxaaddaa weeye. Kolkaa waa dunuubtii oo la dhaafay. Yamxu llaahu maa yashaau wa yuthbit, Ilaahay wuxuu doonuu tiraa, waa tiridda lafteedii. Kolkaa alcafwi iyo alghufraan ayaa kala laba ah. Ghufraankuna waa dembi dhaaf, cafiguna waa iscafin. Ghufraanku haddaba assatru bimacna taqdiya, waa wixii oo la dedo qofka laga qariyey, wax la duldhigay oo qofku aanu arkayn oo kale weeyi. Dembigiisii baa la dhaafay, dembigiisii baa laga qariyey, isagiyo dembigiisa isma arkayaan, laakiin inuu meeshiisa iskaga qoran yahay ayaa dhici karta. Cafiguse waa almaxw, waa wax la tirtirayba oo meeshii ku qornaa lafteedii baa la baabi'iyeyba. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wa yacfu can asayi'aat. Ilahay waa ka towbada ka aqbala addoommadiisa, sayi'aadkana waa uu ka tirtiraaba. Kolkaa alcafwu cinda almaqdira, qofku markuu wax cafinayo waa marka uu kari karayo dhibaata inay ka iman karto. Kolkaasuu thawaabka Ilaahay au dalbayaa subxaanahu wa tacaala, oo ajriga au qaadanayaa, oo au ka tegayaa in au la qaabilo wixii lagu sameeyey oo kale. Waa makaarimul akhlaaq ayaa uu ka mid yahay inuu qofku au cafiyo caman dalamahu, cidda dulmi ku samaysay. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad cafidaan oo iscafidaan ayaa taqwada iyo Alla ka cabsiga ugu dhow. Qofka muslimkii waxa uu cafinayaa caman asaa'a ilayhi, qofka dhibi ay ka soo gaadhay baa cafi layska leeyahay. Waa nimcooyinka Islaamka uu wato, waa akhlaaqda qaaliga ee waxyiga ku salaysan ee la arkayo. Waxaa la leeyahay weliba inuu u samafalo oo qofkii dhibaatada u geystay inuu samafal isagoo ula qaabilo. Samafalka iyo wanaagga uu sameeyeyna inaanu ku madna sheegan oo aanu xasuusin, berigaasaan waxaa kuu taray, dhibtaasaad i gaadhsiisay, adigoo waxaa igu sameeyey ayaan aniguna wanaaggaa kuu sameeyey, inaanu odhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cafigaasuu qofka mu'minkaa inuu ku sifoobo ayaa la rabaa. Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibbuuna an yakfira allaahu lakum. Waxaa la yidhi ha cafiyaan oo ha iska dhaafaan, miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo?
Mu'miniinta baa cafiga la barayaa oo la jeclaysiinayaa. Ilaahay baa qofka dembiga ka gala ayuu cafiyaa oo dembigiisa u masaxaa. Idinkuna markaad dembi aad kala gashaan, iska dhaafa, iscafiya. Kolkaa quluubtii baa isku soo dhowaanaysa, wanaaggii ayaa fidaya, kolkaa dhibtiina waa ay zuulaysaa. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa ka Qur-aanku inooga warramay dhibta ka soo gaadhay walaalihii. In badan ayaa uu dhibtaa la soo tacaalayey, wakhti badan ayaa ay ku soo qaadatay, qurbo fara badan ayuu u soo galay. Iyagu naftiisa waxay ugu talagaleen halaagoo ceel bay ku tuureen. Safar baa soo maroo ka qaaday, safarkiibaa isagii dib u iibiyey, Masar ayaa la keenay. Ilaahay waxa uu qadaray subxaanahu wa tacaala inuu iyagoo waaweyn aw haddana istuso iyagoo dhibaataysan. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa uu garanaya, laakiin iyagu ma garanayaan, ma garanayaan. Iyaga abaar baa wadda, abaarahaa wada darteed ayay u socdaan, laakiin waa ay iska ilaaween wiilkii yaraa ee walaalaha ahaayeenee berigii hore ee ay yaraayeen ee ceelka ku tuureen inuu yahay ma moodayaan. Laakiin Yuusuf waa uu garanayaa. Fa carafahum wahum lahu munkiruun. Isagu haddaba muxuu ula isticmaalayaa nimankaa dhibaatadu ay ka soo gaadhay? Si wanaagsan buu u soo dhowaynayaa. Fursadna waxa u haystaa fursad oo ku dhibaateeyo, uu dhibow ku gaadhsiiyo, uu aargoosi ku gaadhsiiyo. Haddana cafigii iyo musaamaxadii ayaa waxaasoo dhan qarinaysa. Waxau idhi: laa tathriba calaykum alyowma yakfiru allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Markay dareemeen ee ay naxeen ee is yidhahdeen wuu idinka aargoosanayaa, ayuu leeyahay: canaani ma jirta maanta, Ilaahayna ha idiin dembi dhaafo. Ilaahayna waa ka ugu naxariista badan subxaanahu wa tacaala cid naxariisata. Kolkaa martabatulcafwi waxa gaadhaya uu nin cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ay ku jirto, cid kaloo gaadhi kartaa ma jirto. Cafigu waa sifo lagama maarmaan ah oo la rabo inuu qofku ku sifoobo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Maka soo gaadhay oo saxaabadiisa lagu dhibay, rasuulka lagu dhibay calayhi salaatu wasalaam, 10,000 aw la soo galay oo ciidan ah uu gacanta ku dhigay Maka oo dhan, waxa uu lahaa: yaa macshara Qurayshin, maa tarawna annii faacilun bikum? Qurayshay, maxaad u malaynaysaan maanta inaan idinku samaynayo? Waxay dhahaan: khayran, akhun kariimun wabnu akhin kariim. Khayr baan kaa filaynaa, ina wanaagsan baa tahay, ina wanaagsanna u dhalay, khayr baan kaa filaynaa. Idhabuu fa antum dulaqaa, iska taga buu yidhi, waxba laydinma haystee, waxba laydinma haysto. Waxaa laga warramaa nin madaxdii hore ka mid ah ayaa dad maxaabiista loo keenay. Dadkan maxaabiista waxa uu go'aansaday inuu laayo. Maxaabiistii ayaa mid baa hadlay, waxa uu yidhi: haba nala dilay, laakiin waxa aan rabnaa in cunto iyo cabbitaan nala siiyo, markaan dharagna kadibna nala laayaba. Cuntadii iyo cabbitaankii baa uu yidhi u keena. Waa loo keenay, way cuneen, way cabbeen, way dhergeen. Nin aftahanaa hadlay, waxa uu yidhi: cimrigaaga Allaha dheereeye eh, markii hore dad maxaabiista ayaan ahayn, hadda waxaan isku beddelay marti, dad duyuuf ah oo marti ah oo martidooda la wanaajiyey oo la marti qaaday. Dee bal martida waxaad ka yeeshay ayaan eegaynaa. Jawigiiba waa u beddelay, waxau idhi: iska taga, qad cafowtu cankum, waan idinka cafiyey. Saa darteed cafiga iyo musaamaxadu waa shay ajri weyn lagu helayo. Waa sifadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka rabo in mu'miniinta laga helo, inay iscafiyaan, wanaaggu si u sii joogo, dhibaataduna ay u zuusho. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeenna dhaafo, inuu cafigaa subxaanahu wa tacaala dunuubteenna uu ku masaxo, inuu akhlaaqdeenna min makaarim alakhlaaq uu ka dhigo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.